Waalidiinta qiimaha badan ee qurbaha ku nool, fursadaha qaaliga ee Alla siiye waxaa ka mid ah haddii ay doonayaan inay awlaadooda ku barbaariyaan Allah, ku xidhaan Ilaahay, baraan Qur-aanka Kariimka, doonayana macalin ka saacida, waxaan ku hayaa dugsiga Almustaqbal Islamic Center oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ardayda qurbaha ku nool ka cilmi qaataan, muddo aad u koobanna ay ku xifdiyaan barashada Qur-aanka Kariimka. Qaybta barashada Qur-aanka Kariimka ayay ardaydu ku dhammaystirayaan 2 sano iyo bar keliya, halka qaybta barashada higaada luqadda Carabida ay ardaydu ku fahmayaan kuna baranayaan muddo 6 bilood oo keliya. Qaybta tafsiirka iyo kutubta Islaamiga ayaa muddo aad u kooban ardayda ku baranayaan. Waxa uu sidoo kale leeyahay qaybta takhasuska luuqadda Carabida, halka ay jirto qayb si gaara ardayda looga taageerayo, ardayda u baahan si gaara wax lagu dhigo ee fahamkooda ama hooseeya ama doonaya in taageero waxbarashadeed la siiyo. Bishan waxa uu qaadanayaa arday kooban qaybaha kala duwan oo dugsigu ka kooban yahay, sida qaybta dadka waaweyn iyo qaybta ubadka carruurta. Ee waalid, adiga ilmahaaga yarba jahliga tuura kana cilmi qaata dugsiga Almustaqbal Islamic Center. Haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa dugsiga Almustaqbal Islamic Center inaan ka cilmi qaadano.